Shirkadda Al Aamin 571 ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland oo soo gaadhay gobolka Sool, waxaana shirkadaasi ay soo bandhigtay gaadiida, boodhado iyo sidoo kale fardo ay ku soo dhoweyneyso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo gaadhay gobolka Sool, iyadoo soo dhoweyntaasina ay horkacayeen mas'uuliyiinta shirkadda Al Aamin ee gobolka Sool, kuwaasi oo si meeqaamkeedu sarreeyo u soo dhoweeyey madaxweynaha.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah shacabka gobolka Sool, gaar ahaan shirkadda qaadka ee 571. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Sool, gaar ahaan degmada Yagoori. Si wacan baa dadku kuu soo dhoweynayaa. Annagoo shirkadda qaadka 571na si gaar aan kuu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, madaxweyne.
Halkan waxaan ka soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda
Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah shirkadda qaadka ee gobolka Sool FF Alaamin, waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, magaaladu waa magaaladaadii.
Halkan oo lagu soo dhoweynayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa dadkan iyo baabuurta tan waxaa soo abaabulay shirkadda 571 ee jaadka qaybta Laascanood, wakiilkiisuna uu yahay Maxamed Axmed Saalax. Aad iyo aad baanu taageeraan u muujinanaa in ay macnaha ay yihiin dee macnaha shaqadaas iyo shirkaddaas baanu taageero aan taageerayaal u nahay.
Waxaanu ka soo dhoweynaynaa madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah shirkadda qaadka ee gobolka Sool. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, magaaladu waa magaaladaadii, ku soo dhowow waanu ku leenahay. Haddaanu nahay shirkadda qaadka FF Alaamin, waxaanu leenahay soo dhowow.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.